Xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniya Somaliland oo ka soo jeeda gobollada bariga ayaa sheegay dadka ku dhaqan barigu inaanay Somaliland kaga tegaynin hadalkii ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka ah ee Somaliland, Nuux Taani. Xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo warfidiyeenka kula hadlay magaaladani Hargeysa, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanuu sheegay inay tahay in madaxweynaha Somaliland uu wax ka qabto arrinkaasi, islamarkaasina uu jawaab ka bixiyo hadalka ka soo yeedhay taliyaha. Sida oo kalena bulshada ku dhaqan bariga Somaliland waxa uu sheegay inaanay ku tegaynin hadalkaasi taliyaha ka soo yeedhay. Siyaasi Jamaal Jaamac Xaamud oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadka ahlcaqliga ee salaadiinta ee waxgaradkaa aad bay arrintaa uga xumaadeen. Hadal lagu yiqiinay Nuuxtaanna ma ahayn. Nuuxtaan wuxuu ahaa nin qunyar socda, iman jirin tiifiyada iyo meelaha ka hadli jirin, laakiin shalayto hadalkaasi hadal kadeedan oo odaygu midhaxanaaq kaga yimi buu ahaa. Ilaa xalay waxaa lays lahaa dee ninku waa qaldamaa, laakiin ninku hadduu qaldamo de waxa la nin kawaalan, ninka qaldama walaalkiisa miyir qabaa. Xalay waxaa la islaa madaxweynaha hadlaya oo odhanaya saaka duca qabe Nuux Taani nabadgal ma oran. Wax badan baana la sugaya o laislaa goorma oranaya. Waxaa muuqata markaa hadalka uu ku hadlayey inuu yahay laduu ka haystay madaxweynaha, hadaluu ka haystay. Eeg, ma hadli karo ninku. Ninka taliyaha ciidanka ahi ee jananka ahi iskama hadli karo, waxaanu madaxweynuhu ogeyna kuma hadli karo. Haddaanu madaxweynuhu aanu ogeyna de wax odhan lahaa war nabadgal duca qabe buu qaadan lahaa saaka. Laakiin waxaan mar aragnaa haddaanu arrintaas saaka aanay dhicin arrinuu madaxweynuhu kula socdo inay tahay. Dadka uu yidhi taga, dad tegaya maaha. Kuwii tagayna waa tageen buu yidhi, kuwa tegayaana ha tageen, dad tegaya maaha. Waa dad Somalilandara, waa dad soo joogay, waa dad ilaa iyo intii dawladuhu soo shaqaynayay ba dadka la shaqaynayey. Haddaad maanta adigu kala dirtoo tiri ka taga, saa lagu tegi maayo. Waa joogayaan, waa codaynayaan. Cidda tegaysaa waxaa weeye madaxweyne Muuse iyo wixii la socda tegayaan, ka tegi maayaan dalka. Wuxuu yidhi kama shaqayn doorashooyinkii. Doorashooyinkii waa ka shaqeeyeen. Doorashooyinki waxay gaadheen ilaa tale xilaa baran bay gaadheen. 70% waa tagtay sanaaduuqda. Cidda dagaalka ku qaaday oo eriday oo baabiisay oo dagaalka dabada kala gashayna waxa weeyeen markuu yimi Muuse Biixi, halkuu dadka ka kasban lahaa inta hadhay isagaa dagaalka ku qaaday.